Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa si cad u sheegay inay kulamo muhiima la qaateen hay'adaha caawiya booliiska Soomaaliya, guddi ka socday iyo safiirka Britain ee Soomaaliya. Waxauna sheegay inay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta booliiska caalamiga iyo booliiska Soomaaliya iyo sidii tayeynta iyo tababaridda ciidamada booliiska Soomaaliya.
Aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed qolo la yidhaha JPP, Joint Police Program, oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu dooneyno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Kulamadan ayaa waxay imaanayaan xilli taliska ciidamada booliiska Soomaaliya uu dadaal xooggan ugu jiro sidii ciidamada booliisku ay u heli lahaayeen tababaro iyo in kor loo qaado xirfadooda ciidan.